Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Sabtiha, bisha Maajna waa 4, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dilal ka dhacay magaalada Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyadoo dilalkii ay weli kasii soconayaan, kuwaasi oo horey loogu eedeynayay Somaliland in ay ka fulinaysay gudaha magaalada Laascaanood, balse haatan iyada oo banaanka magaaladaasi Laascaanood ku sugan ayay gudaha magaaladaasi Laascaanood ka socdaan dilalka iyo cidda dilkaasi geysanaysa oo ay garaadadu markii ugu horreysay sheegeen. Garaad Jaamac ayaana si faahfaahsan uga hadlay dilka iyo weliba qaababka ay wax uga dhacayaan. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyo weliba Somaliland oo la sheegay inay tallaabo weyn qaaday oo ku aadan dhanka magaaladaasi Laascaanood. Wafdi culus oo kasoo baxay dhanka magaalada Hargeysa ayaan eegi doonaa oo haatan kusoo wajahan magaalada Laascaanood. Iyo muran iyo weliba sawaxan fara badan oo ka taagan magaalada Muqdisho kadib markii la sheegay in ay qaar ka mid ah hay'adaha dowladdu sameysanayaan muddo kordhin sharci darro ah. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaaladaasi Muqdisho ayaan eegi doonaa, iyadoo xitaa maamul goboleedada qaar ay kala taagan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyo wax ka badan 79 askari oo ay afduubteen dad shacab ah kadib markii la dilay saraakiil iyo weliba taliyayaal ciidan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in weli magaaladaasi ay ka soconayaan dilalkii iyo weliba dhibaatooyinkii magaaladaasi markii horeba dadka shacabka ay ka mudaharaadayeen, iyadoo haatan ay ku sugan yihiin magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana guud ahaan ay haystaan magaaladaasi dadka deegaanka iyo weliba xoogaga isgarabsanaya. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu sheegay in dilalka magaalada Laascaanood ay weli sii soconayaan, islamarkaana ay dadkii dilalkaasi geystay xilligan yihiin kuwo gacanta lagu soo dhigay. Waxa uu sheegay in dilalku ay socdaan, balse cidda dilka geysatay laga warhayo oo gacanta lagu soo dhigayo. Balse dad badan ayaa isweydiinaya in guud ahaan dilalka magaalada Laascaanood ka dhacaya ay yihiin kuwo si joogto ah u dhici doona xitaa haddii magaaladaasi laga faramaroojiyo Somaliland. Waxa uu sheegay in 15 sano kadib la ogyahay cidda dilka geysatay. Goobta uu sidaasi ka leeyahay waxaa fadhiyey gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif, kaasi oo u muuqday in uu dhinac yaallo calanka buluuga ee Soomaaliya. Cabdirasaaq Khaliif weli iska muusan casilin xilka gudoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland, waxaana halkaasi uu weli u joogaa in magaaladaasi Laascaanood xaaladeeda uu ka warqabo, sida uu isagu hore u sheegay. Waxaana uu caddeeyey in uu yahay weli gudoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland, balse dad badan ayaa isweydiinaya su-aasha ah sababta uu halkaasi xilligan ugu sugan yahay iyo weliba sababta kooxahaasi isticmaalaya calanka buluuga ah uu u joogo, iyadoo ilaa iyo haatanna aanay wax war ah kasoo saarin dhanka Somaliland oo ah in gudoomiyahaasi xilka laga qaaday iyo in kale. Xaalku waxa uu muuqdaa mid murugsan oo aan la garan karin dhinaca uu socdo iyo weliba halka uu ku biyo shuban doono, balse warar hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in gudoomiye Khaliif uu isku dayayo in dhinacyada garaadada iyo weliba Somaliland uu isku soo dhaweeyo oo ay halkaasi waanwaan iyo wadaxaajood ka bilowdaan, inkasta oo garaadada qaar ay aada uga soo horjeedaan Somaliland iyo weliba in ay goboladaasi kasii mid ahaadaan. Balse waxaa la sheegay in wafdigaasi uu hogaaminayay gudoomiye Khaliif ay halkaasi weli u joogaan sidii Somaliland iyo weliba dadka deegaanadaasi ay mar kale u midoobi lahaayeen ama guud ahaan ay Somaliland ugu noqon lahayd magaaladaasi Laascaanood. Dhinaca kale, Somaliland weli waxay wadaa dhaqaaqyo ciidan oo u muuqda in ay yihiin kuwo looga gaashaamanayo weeraro ka yimaada dhanka kooxaha huwanta ee ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood, iyadoo magaalada Laascaanoodna ay la ceerceereyso ciidamo kala duwan oo meelo kala duwan ka yimid, islamarkaana aan xitaa waris ka haynin sida dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen. Wax ka badan 50 nooc oo ciidan ah ayaa ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood, waxaana ciidamadaasi mid walba ay leeyihiin taliye u gooniya iyo weliba cid ay ka amar qaadanayaan. Weli waxaa la isweydiinayaa dadka guud ahaan ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood in ay hadhow magaalada Laascaanood marka guud ahaan laga saaro Somaliland inay ku heshiin doonaan iyo in kale, iyadoo la ogyahay in haatanba ay bilowdeen dilalkii magaaladaasi Laascaanood ka dhacayay.
Somaliland ayaa eedeymo kala duwan waxa ay u jeedisay dadka ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood oo ay sheegtay inay qaar fara badan oo kamid ah yihiin argagixiso iyo weliba kooxo xilligan ku mideysan keliya inay Somaliland la dagaalamaan oo ay halkaasi qalalaasa iyo dhibaatooyin geliyaan. Waxaa dhinaca kale ay wararku intaasi ku darayaan in ay dad badan la yaab ku noqotay iyadoo saraakiishii ugu sarreysay ee ciidamada Soomaaliya oo markii hore kusoo fashilmay la dagaalankii argagixisada iyo inay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay ka caawiyaan sidii kooxahaasi looga adkaan lahaa, inay haatan ay mar kale dareyska usoo xidheen sidii ay u burburin lahaayeen guud ahaan ciidamada Somaliland ulana dagaalami lahaayeen deegaanadaasi Sool, Sanaag iyo Caynna ay u gelin lahaayeen colaad. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegeen in xilligan loo baahan yahay in fursad la siiyo guud ahaan nolosha dadka reer Laascaanood ee ku dhibaatoonaya duleedka magaaladaasi Laascaanood. Waxay mar kale ku celiyeen baaq ay u dirayaan kooxaha hubeysan ee magaalada Laascaanood ku sugan oo ay u sheegeen in xilligan loo baahan yahay in la yareeyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee gudaha magaaladaasi Laascaanood, bannaankana la isugu tago si ay dib ugu soo laabtaan dadka shacabka ah ee weli ku dhibaatoonaya duleedka magaaladaasi Laascaanood. Xaaladda magaalada Laascaanood weli waa mid colaadeed, waxaana dadka magaalada Laascaanood ku dhaqnaa ay u tallaabeen xuduudka dhanka Itoobiya iyo weliba kuwo kale oo weli ku dhibaateysan duleedada magaaladaasi Laascaanood. Balse mas-uuliyiinta magaalada Laascaanood oo uu ka mid yahay duqa magaaladaasi Laascaanood ayaa dhowr jeer baaqyo kala duwan u jeediyey, waxaana uu sheegay in dadka shacabka ah ee magaaladaasi Laascaanood duleedadeeda jooga si ay dib ugu soo laabtaan in la joojiyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee gudaha magaaladaasi Laascaanood ka jira. Balse ilaa iyo haatan cidi dheg jalaq uma siinin oo ciidamo kala duwan ayaa kusoo qulqulaya magaaladaasi Laascaanood, iyadoo sidoo kale Somaliland ay diyaargarow xoogan ka wado meelo kala duwan oo ka mid ah duleedka magaaladaasi Laascaanood. Gooja Cadde ayaana ugu weyn meelaha ciidamada Somaliland ay haatan isku urursanayaan. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, waxaa halkaasi ka taagan buuq iyo sawaxan fara badan oo ku saabsan muddo kordhin la sheegay inay sameysanayaan baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo muddo xileedka baarlamaanka ka dhigaya muddo 5 sano ah. Arrintaasi ayay ku kala qaybsameen baarlamaanka Soomaaliya, waxaana shir guddoonka baarlamaanku ay sheegeen inay muddo kooban u qabanayaan sidii ay xildhibaanadu uga doodi lahaayeen islamarkaana ay mooshinkaasi ugu soo diyaarin lahaayeen. Mooshinka ayaa la sheegay inay saxeexeen wax ka badan 100 xildhibaan, islamarkaana la filayo in la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya oo isku dhafan. Inkasta oo weli uu buuq ka taagan yahay guud ahaan mooshinkaasi, haddana waxaa la arkayay bilihii lasoo dhaafayba in muddo kordhino kala duwan ay ka dhacayeen meelo kala duwan oo dalka ah, maamul goboleedyadu ha ugu horeeyaan. Waxaana maamul goboleedyada guud ahaan dalku ay ku darsadeen min hal sano oo ay sheegeen in muddo xileedkoodu ay kusii wadan doonaan. Inkasta oo xogo hoose ay sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaar ka mid ah maamul goboleedyadaasi ka diidan tahay muddo kordhinta iyo weliba in ay muddadaasi ku darsadaan. Inkasta oo qaar ka mid ah maamul goboleedyadaasi ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u ansixisay muddo kordhintooda oo ay ka mid yahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Akhyaarta sharafta leh waddan kala socoto uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.